Gawaarida waa kuwa qabaaladii.
War wadanku waa dhin.
Qabaaladii waa kuwa alla hayaa askarta. Waxaa ummada walaasanaya.
Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa dhulka buuraleyda ee Somaliland. Dadkan idiin muuqda ee meesha lagu soo ururiyey waa dad dhallinyaro ah, waxaana la sheegay dadkan in ay ka imaadeen dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay ka imaadeen. Dhulkan buuraleyda ee Somaliland ayaa waxaa laga helay dahab laga qoto dhulka oo dhagaxyo ah oo sannado fara badanba dadku ay qodanhayeen. Dhallinyaro deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ayaa halkan soo aaday, una soo aaday dhagaxan la qodan hayo inay wax ka qotaan oo hunguri meeshan ka soo galay. Ugu dambeyn dhallinyarada waxaa la sheegay in ciidamada booliiska Somaliland inay si gooniya ay u beegsadeen. Dadkan hadda meesha lagu soo ururiyey ee wada fadhiyana waa ayagii. Kadibna waa la qaqabanhayaa, waxaana lagu qaadahayaa gaadhiyaal, waxaana loo soo gudbinhayaa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, oo waxaa laga soo masaafurinhayaa dhulkii Somaliland ee markaa ayagu ay joogeen ay ka shaqaysanayeen. Goormay noqotay Soomaalida dhexdeeda in ay israafaan ama qof kaloo Soomaaliya dhexdiisa qof ka shaqaysanaya in lasoo qaqabto? Goormay noqotay? Somaliland deegaanka Soomaalida gudihiisay maraan, ay ka shaqaysaan, meel kastay tuban yihiin. Sharciyada iyo baasaboorada ayay usoo daataan, usoo doontaan oo laga siiyaa ayagoo la ogyaho la garanayo. Waxay ku leeyihiin dukaami iyo ganacsiyay ku leeyihiin gawaadhidooda dhexdidays. Maxaa keenay marka dad Soomaaliyeed oo dad kaloo Soomaaliyeed ay waxa weeye raafahayaan oo qaqaban hayaan? Taas iyo jawaabta waxaan ka sugnaa deegaanka Soomaalida iyo falcelinta ay ka sameeyaan kuwa mas-uulka ka ah iyo waxa ka soo baxa. Somalilandna taa haddii ay sameeyeen ceeb weyn ayay ku tahay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku dul istaagi doonaa. Hagaag, qaybta hore saad ku arkayseen een idinka tusayba muuqaalkan aad arkaysaan, dadkan fafadhee faraha badan waa dhallinyaro. Dhallinyaradan waxaa weeye dhul buuraley ah oo Somaliland oo waxaa jira baryihii ugu dambeeyey laga qoto dahabka. Dahabka la qodanhaya ayay dhallinyaradan usoo shaqo tageen, waayo maadaama dhulku dhul Soomaaliyeed uu yahay, nin kastana xooggiisa uu maalahayo, dhagaxun intii la qodo uun laga dhaxloonayo dhagax yaroo dahaba, halkanay usoo shaqa doonteen, way soo aadeen. Meeshan ayay ka shaqaysanayeen oo dhallinyaradu ay imaadeen oo joogeen. Balse dhallinyaradii ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa si gooniya u taargadgaraystay, u beegsaday. Waxaana la imaaday goobihii dhallinyaradu waxaa weeye ay wax ka qodahayeen. Waxaana lagu sameeyey in dadka laga dhex raadsado oo lasoo qaqabto, kadibna meel bannaana la yskugu soo ururiyo dhallinyaradii. Kadibna waxaa weeye gaadhiyaal waxaa weeye lagu qaado, gaadhiyaashaas oo lagu keenahayo xuduudka Tog Wajaale, oo waxaa weeye lasoo dhaafinayo dhulka Somalilandu ay deganta. Dadku waa Soomaali, luuqadda Soomaaliga ayay ku hadlaan, bidhaanta iyo midabka waa iskaga mid, diinta iyo jinsiyadda iyo qaab kastana waa iska wada mid, waa wada Soomaali, waa Soomaali to Soomaali. Soomaalidu markii la fiiriyo waa hal qoomiyad ah. Itoobiyaanku meeshay qoomiyado fara badan ay ka yihiin, waxa weye Axmaaro, Tigree, Oromo, Dhabuub, Soomaalida hebelaayo ay leeyihiin. Soomaalidu meel kastoo ay degan tahay dunida, haddii ay degan tahay Xamar, haddii ay Jigjiga degan tahay, haddii ay kuwa degan Kenya yihiin iyo kuwa Hargeysaba, waa hal Soomaali ah, iyo kuwa Goraywa deganba, Laasacaanood kuwa degan, dhammaan Soomaalidu waa hal xabo, waa hal qoomiyad ah. Haddanana Soomaalidu way iswada dhaleen, Abti, adeer, awow, sodog, seedi, wax saasay isku wada yihiin. Saddex qof oo Soomaaliya oo isla socota, laba meel ka wada dhasha, ama xagga hooyay ka wada dhashan ama xagga aabbaha, ama isku abti bay meel ka yihiin, waxbay wada yihiin, ama xagga aabbahay wax ka yihiin. Dadkan marka hadda Soomaaliyeed ma aho dad ajaanib ah oo ajaanibnimo sida Itoobiyaanka kale loo beegsanayo. Xitaa Soomaalidu waxay isku raadsataa ninkii wax kaa haleeya qabiilkiisa iyo reerkiisa loo abtiriyaa, loo raadsadaa, oo waxaa weeye ama looga aana gutaa ama looga dhiiqaataa, oo dadkiisa ayaa loo raacaa. Dadkan marka ma aho dad ajaaniba oon la garanayn meelay ka imaadeen, waxay yihiin aan la garanayn ma aho, waa Soomaali. Dadka degan magaalada Hargeysa degan waxay degan yihiin magaalada Jigjiga, kuwa Jigjiga deganna Hargeysay degan yihiin. Waa dad saasa, laba calanba ha kala haystaan. Marka dadkan in markaa iska shaqaysanaya ee dadkoodan kale Soomaaliyeed soo dhexgalay ee dahabkan dhulkan layska faaganaya intii la qodo un lagala soo baxayo, ninkii qodanhaya dahabkan meeshuu doonu ka qodani. Waxa weeye Somaliland dhalinyaradu dhan baa waxa weye ku dhaqaaqday, Soomaalida kaloo dhan baa soo aado ku dhaqaaqday. Dhulku nin walba iska faaganhayaayo, meeshuu xooggiisa badeelka iyo birtiisa uu la dhacaa wixii oga soo baxaa iyo mashiintiisa uu ku raadsada unbuu la soo bixi. Dadkan marka sababta loo beegsaday ajaanib ma ahee, ummad kalo ma ahee, maxay tahay? Waa arrinka la yaab kale ee la isweydiinayo ee lala yaaban yahay. Dadkan waxaa la sheegay in lasoo wada qaqabtay. Kuwan hadda muuqda waa la gudbiyey, kuwo kala la qabtay, lixdameeye kala la hayaa, boqolaal kala lasoo qaqabtay, waa la wada qaqabanhayaa dadkan. Dadkan shaqo kale meesha oomanaysa aadine, caradii Ilaahay baa barwaaqa noqoto, halkan iskaga soo shaqo tageen. Waxaa laga yaabaa kuwa u dhashay reer Somalilandka iyo ayaga inay isla wada socdaan, isla wada shaqaysanayaan. Waxaa laga yaabaa wiil iyo abtigiiba inay u wada qaraabsanayaan, iswada garanayaan. Waxaa laga yaabaa gabadhiina ninkii qabayba inuu meeshan ku jira oo sodogaa iyo seediga ay meeshan ka shaqaynayaan. Dadkan inaysan soo wada raacin, way wada dhashan, waa Soomaali. Sabab dadkan markaa loo cusurideeyo, loo qaqabto, la dhaho deegaankaad ka imaatay, ma suuragalba ma oho, oo shaqada loogu diido, laga hor istaago, wax suuragala ma oho. Dadka dhulka ma qaadan hayaan, laakiin dhulka la iska qodanaya, shaqadan bay dhinac usoo doonteen. Dadkay la qodanaya, ninkii qodan hayana intan la qodan haya meesha lagu forurmayana, meelo kaloo dhan ba saa u wada buux, buuraha dhan baa dahab noqdo oo barwaaqa. Marka dadku inay marka iscusuriyadeeyaan oo qabiil isku raadsadaan oo isku abtiriyaan oo way iswada garanayaan de Soomaalidu saa la isku soo qaqabto waa dhaqan xumo ay Somaliland bilowdo. Kolley deegaanka Soomaalida waxaa laga warsugahayaa qaabkay uga falceliyaan arrinkan meesha ka dhacay. Iyagana ma waxay soo raafahayaan kuwa jooga deegaankooda oy soo qaqabanhayaan? Waayo haddii la diiday dadku inay iska dhex shaqaystaan, dee ninba wuxuu ninku arkaa miyuu ku taagsan markaa uu soo qaqabani? Dhaqan saxa maho dhaqanka. Marka waxyaalaha Somaliland ay ku kaceen waan cambaaraynaynaa, ceeb bayna inagu tahaan leehay inaad waxaa weeye dadkaas aad u diidaan dhagxahan dhulka laga qodanhaya. Nin walbaba usoo guritay, ninkii qodan kara haa doonto ha qoto reer Somaliland, laakiin dhagax wiilasha xooggooda ay ku qodan hayaan, laga yaabo kuwa dadka u dhashay inayba la shaqaysanayaan, in waxaa weeye loo nacabtoobo, laga hor istaago, suuragal mo. Dhulkii bay naga qaateen oo kambaniye weeye oo shirkado weeye oo dadkii reer Somaliland ba meelay ka shaqaysteen waayeen oo kambaniya ku habso dadkii banaanka loo caydiyay si DP World ay badaha iyo dekadaha ay ku sugan jirteen Soomaaliya u dhaciyeen oo kale ma oh. Dad le garoonka iyo dekada dad kale la wareegay ma oh. Dadku dhulkii ninkii raba meeshu doonu iska faadhan. Dadka meesha ka shaqaysan wada reer Somaliland, nina naagba ee tuban, dhalinyaro yaroon badnayn baa iska soo dhex gashay oo halkan usoo shaqa tagtay. Dhalinyaradii baa la taarget garaysa. Marka taasi waa ceeb ay ku tahay reer Somaliland. Aada u masantay.